Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta meel walbaa dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay markii ugu koowaad ay soo booqato, please subscribe-ka ii saar, videogana like saar. Ii sheeg asxaabay, ma soo xasuusataan Istar Kurliwaax, wiilkii saacideyn jiray oo caawin jiray oo mar walbo daba socon jiray qaxooti ilaa Nairobi oo Qadar la dhahi wiilkiis? Haa, Qadar ayaa la dhahaa. Yacni wiilkaas waxaa la dhahay dantii ay lahayd markay gaartay waxay ula dhaqantay sidii, ma aragtay, bili-aadanimada ka baxsan. Waxaa Sawaaxiliga waxay ku mahmaahaan, dameerka markaad asxaan u fashid oo, ma aragtay, biyo ka dharjisid, dabadeed waxaa laga yaabaa inuu ku haraantiyo. Yacni kheyrkii uu usoo sameeyey, wanaaggii uu usoo sameeyey dhan way ku jisaartay. Horta waa jisaarad aad iyo aad u weyn maamadaas. Wiilkaasna waxay ula dhaqantay sidii bini'aadanimada ka baxsan. Yacni qof, maaragtay, 24 sac garabkaaga taagnaay, 24 sac waxa aa rabtay kuu sameynayay, walaalkaa dhigtay, siday ula dhaqantay. Walaahi waxaa dadka qaar maxaa la dhahay, markay waxay rabaan ay kaa samaystaan, siday rabaan ay kuula dhaqmaan, soo maaha? Walaahi wiilkaas waan ka naxay markaa maqlay maamadaasay ula dhaqantay. Acuudu billah, yahuud miyay ka hartaa isdhehaysaa. Horta asagana qalad ayuu sameeyey. Qof, ma aragtay, oo dumar ah oo haddana kalsooni buuxda uusan ku qabin asaga, okay, asuu muu isdhehaynin saas ayay ku yeeli doontaa, oo sababtay tahay ayada wuxuu dhigay booskii walaaltinimada ayada, laakiin walaalnimo umaysan ogeyn, danteeday ku wadatay, daneysta ayay noqotay. Markay danteeda gaartayna, waxay rabtay markay samaysatana, markay, ma aragtay, horumarkay rabtay gaartay, way ku jisaartay. Alla, adduunka jisaarka ma fiicno. Qofka dadka, ma aragtay, qofka dadka ku jisaaro, walaahi isagana waxaa u dambeyni doonto in lagu jisaaro, ayadaa lagu jisaari doonaa, iga qora. Wiilkaasna waxaa leeyahay, aboo, wixii kugu dhacay ka mayro. Hadda waad kala baratay bini'aadanka, soo maaha? Barasho horteed ha inicin bilaash looma dhihin. Waad kala baratay dadka. Dad qaar waxaa jirta aana daacad ahayn. Qofka bini'aadanka fiicnidiisa, maaragtay, ayay, maaragtay, ay ka qaataan advantage. Qofka markuu fiican yahay waxay ula dhaqmaan sida eega doonaan, because qofkan wuu fiican yahay, iskama dareemayo in wax xun lagu sameynayo. Wuxuu moodaya oo kaliya dadka dhan sidiisoo kale inay u fiican yihiin, because haddii qof walba uu qalbi xumaan lahay, maanta qof qof kala caawiso ma la arki lahayn. Tanna tan horta meel baa laga haystaa, meel laga haysta ma aqaano. Waalidkeed iyo ciyaalkeeda inay ka duceysato ma ogi, ma duceysno naagtan, ma duceysno naagtan, naag duceysan ma ahaan. Indhaheeda laga arkaya inay duceysnayn, indhaheeda, maaragta, ayaa laga dareemayaa inaysan ahayn qof fiican. Maxaa runta baa laisu sheego? Maxaa wiilka yaroy dhali karta oo masaakiinka ah oo sidaa aragtay u garab taagnay, oo sidaa aragtay waxaa wax walbo ay u qaban jiray, ay maanta saas banaanka ugu saartay sida, ma aragtay, bisad xun. Bisadda xitaa xaq bay kugu leedahay, ma garanaysaa? Bisaddu xaq bay kugu leedahay, bini'aadankana ka waran? Walaahi bilaahi waa ka naxay, waa ka naxay wiilkaas waxay ku samaysay naagtaas, waa ka naxay. Laakiin dhib ma laha, wuu bartay hadda, cashir ayuuna ka qaatay meeshaas. Soomaaliya, qof walba oo meesha idiin soo fadhiisto oo dhoola cadeynayana hadda aragtiin, ha u malaynina inuu qof fiican yaho. Haddaba wiilkaas masaakiinka ah saas ayaa loola dhaqmay. Markaasahe sheekada waa inka dabageey maahino. Waxaa sugayseen marka channelka subscribe-ka ii saar, please subscribe-ka ii saar, like-tana ii saar. Farta alle kaama gooyee, like-ta ii saar. Maxaa xaggee usii socotaa? Like iska saar no.